Macaaney, neecaw udgooney, nabadey macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmat. Daawadayaal idil ahaantiinba kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan aala waxaad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Kalsan. Waxaan idinkugu soo baahinaa qodobada ugu xasaasisan gudaha iyo dibadda.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan maalin walba ayaad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Kalsan. Wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Barnaamijka si wada jir waxaa halkaan idinkaga daadihinaya
Aniga waan Isteex Cabdulqaadir Xasan
iyo anigu Cabdiraxmaan Macalin Maxamed Kambaala.
Xagga kaamirada editinka waxaa ka hagaya Cabaas Jedmaani.
Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii Maalin Wanaagsan.
Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney.
Qodobada barnaamijka Maalin Wanaagsan kuwooda ugu door karoon aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah:
Soomaalida ku dhaqan gudaha dalkaasi Kenya ayaa lagu amray inay bixinayaan magta askari ama qof shacab Kenyaana oo lagu dhex dilo gudaha waddankaasi Kenya, ayna dilaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay weerar waxa ay ku qaadeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerarkaasi ay Al-Shabaab ku qaadeen degmada Afgooye.
Midowda beelaha sheegto in la heebsooco oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay eedeyn usoo jeediyeen dowladda dhexe Soomaaliya, iyagoona ku eedeeyey in cadaalad darra baahsan ay ku samaysay.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay inay socdaan qorshaha lagu gaari lahaa deegaano badan oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan.
Ku-xigeenka hogaamiyaha Daacish ayaa la sheegay in lagu dilo gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay sheegeen in sarkaal ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgal laga fuliyey gobolka Bakool.
Qodobada iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaad barnaamijka ku daawan doontaan.
Ee daawadayaal, mar kale soo dhawaada.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney, nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Waay daawadayaal, waxaad daawateen qodobadii barnaamijka Maalin Wanaagsan kuwoodii ugu xiisaha badnaa. Iminkana qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan.
Qodobka ugu horeeya idiin soo qabanaya ayaa waxa uu noqonayaa: Soomaalida ku nool dalka Kenya ayaa lagu amray inay bixin doonaan magta askari ama shacab Kenyaana oo lagu dhex dilo gudaha waddankaasi Kenya, ayna ku dilaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wariyaheyna Sharmaake Maxamuud Xuseen ayaa warbixintan si ambaqaaday.
Hogaamiyaasha gobolka Soomaalida ee maamusho Kenya ayaa kulan 2 maalmood ah oo ay kaga hadlayeen xagjirnimada iyo sida loo dhimi karo waxa ay kasoo saareen qodobo dhowra. Shirkan oo ay ka qayb galeen maamulada saddexda ah ee Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera ayaa waxaa laga soo saaray qodobo dhowra oo lagu xaqiijin kara amniga saddexda gobol oo ay Al-Shabaab weeraro ka geystaan. Inta badan weeraradaasi waxaa ku dhinta dadkaan u dhalan deegaanku ay Al-Shabaab bartilmaameysadaan, waxaana ay dhowr jeer dowladda Kenya ciidamo badan Geyso goboladaasi iyadoo aysan waxba iska bedelin xaaladda ammaanka. Kulanka hogaamiyaasha ayaa qodobada ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in dadka deegaanka ee Muslimka aan ahayn ee lagu dilo deegaankaasi ay diyadoodu bixiyaan dadka deegaanka u dhashay. Arrintaas ayuu gudoomiyaha Mandheera Cali Robow uu ku sheegay in hoos ay u dhigi karto xiriirka dadka deegaanka iyo Al-Shabaab. Xubnaha ayaa isku raacay in qofkiiba laga bixiyo 1 milyan oo lacagta Kenya ah, sidoo kalena la sameeyo guddi isku dhafa oo dowladda kala shaqeeya xiriirka bulshada. Waxaana wasiirka amniga gudaha ee dowladda Kenya la weydiiyey su-aalo la xiriira habka ugu habboon ee hadda deegaanadaasi Al-Shabaab looga saari karo. Dhinaca kale, wasiirka ayaa la weydiistay in cafis loo fidiyo dadka ku jira Al-Shabaab ee doonaya inay ka goostaan. Waxaa kaloo la isku raacay in xogta ay bixiyaan dadka deegaanka ee la xiriirta Al-Shabaab aan la shaacin si aysan khatar u gelin nafta dadka la shaqeeya hay-adaha ammaanka.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Sharmaake Maxamuud Xuseen oo noo ambaqaadayay warbixintii ku aadaneed Soomaalida ku dhaqan gudaha dalka Kenya oo lagu amray inay bixinayaan magta askari ama shacab Kenyaan haddii lagu dilo gudaha wadanka Kenya ayna dilaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay waxay weerar ku qaadeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona warar kala duwan ay kasoo baxayaan weerarkaas Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Nashaad Aadan Daahir ayaa warbixintan inoo ambaqaaday si aynala daawada.
Dagaal socday muddo kooban ayaa xalay waxa uu ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ay rag ka tirsan Al-Shabaab weerareen fariisimo ay ciidamada dowladda ku leeyihiin degmadaasi. Ciidamada weerarka lagu qaaday ayaa la sheegayaa inay ka tirsan yihiin booliska Soomaaliya, islamarkaana uu muddo saacada qiyaastii socday dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Waxaa lagu waramayaa in labada dhinac ay jiraan dhimasho iyo dhaawac gaaray, inkastoo aanay jirin tiro rasmi ah oo laga helaya dagaalka xalay inay ku dhinteen. Dadka shacabka ah ee degmada Afgooye ku nool ayaa kuwa u dhow saldhigga xalay weerarka lagu qaaday soo wajahday cabsi xoogan. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka mid ah degmooyinka ay ku sugan yihiin militariga iyo booliska Soomaaliya ee mararka qaar weerarada gaadmada ah ku qaadaan Al-Shabaab. Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Waag daawadayaal, taasi waxay ahayd wariyaheena Nashaad Aadan Daahir oo inoo soo koobaysay warbixintii ku saabsaneyd in xalay Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Midowda beelaha Soomaaliyeed ee sheegto in la heebsoco oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay eedeyn usoo jeediyeen dowladda dhexe Soomaaliya, iyagoona ku eedeeyey in cadaalad darro baahsan loo geystay. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaashaasi oo kulanka ka hadlay.
Yaa laga xirayaa? Waxaa laga xirayaa beelaha haddaba dulman oo bannaanka jooga oo aan mitilaad ku lahayn oo la dulmiyey oo madaxdii soo hogaaminaysay ay dulmisay oo dadkii, maxaan ku rahday, maamulka hayay ay dulmiyeen oo hadda bannaanka taagan ayaa la celinaya.